Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee dalkani Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa dib u bilaabay dhowr toddobaad kadib dacayadaha ka dhanka ah Soomaalida, waxaana weerar xoogan uu ku qaaday ismaamulka Wajeer, shacabkiisa iyo madaxdiisa, isagoo tilmaamay in ismaamulkaasi uusan nabadgelyo ahayn oo kooxaha argagixisada ay ka buuxaan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay, su-aalna uu geliyey ninkii kusoo orday madaxweynaha Kenya, isagoo fagaaro ku yaala Wajeer ka hadlaya: "Haddii uu ahaan lahaa qof miinaysan madaxweynahaas oo dhibaato ma soo gaari lahayn," ayuu yidhi, isagoo taasi ku micneeyey in nabadgelyo aysan ka jirin ismaamulka Wajeer. Isaga oo ka hadlaya TV, su-aalana ay weydiinayaan wariyaasha maxalliga ah ee Kenya qaarkood, ayaa waxaa la weydiiyey sababta uu u leeyahay Wajeer amni ma aha, maadaama madaxweynihii Kenya, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo golaha wasiirada ka tirsan halkaasi ay tageen, guud ahaana gobolka Waqooyi Bari ay nabadgelyo kusoo mareen oo wax dhibaato aysan jirin, ninkii madaxweynaha kusoo ordayna ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka. Ninkan horey xilka looga eriyey ayaa dhowaanahanba weeraro xoogan ku qaadeeyey Soomaalida Waqooyi Bari, mar uu ku tilmaamo in madaxdoodu ay yihiin kuwa degan magaalada Nairobi oo aan war u haynin deegaanadooda, mar uu ku tilmaamo in wax nolol ah aysan ka jirin deegaanka, mar uu ku tilmaamo in Al-Shabaab ay halkaasi ku xoogan yihiin, oo mar xitaa uu sheegay in madaxweynaha Kenya Al-Shabaab xubno ka mid ah uu kula kulmay ismaamulka Mandheera horaan mar uu gaaray halkaasi. Dhammaan dhacdooyinkanna waxaa lagu qeexayaa in ninkan nacayb gaara oo uu qabo Soomaalida ay salka ku hayso, iyadoo dad badan oo Soomaali ay aada uga xumaadeen qaabka uga falcelinayo xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan dhinaca Soomaalida. Hogaamiyaal badan oo Soomaali ah ayaa ka jawaabay eedeymo horey uu ugu jeediyey Soomaalida, iyagoo tilmaamay inuu yahay nin aada uga xun saameynta dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee Soomaalida ay ku yeelanayaan dalkani Kenya. Rigathi Gachagua ayaa waxyaabaha uu aadka u naqdiyo waxaa ka mid ah sida Soomaalida loogu fududeeyey helitaanka kaararka aqoonsi ee muwaadinimo ee wadankan, oo madaxweynaha Kenya reer Waqooyi Bari uu u ogolaaday in loo fududeeyo helitaanka kaararka kibaandhaha, isagoo arrintaasi ku tilmaamay in kooxaha argagixisada ay ka faa'iideysan karaan. Hase ahaatee, in nabadgelyo darro uu ku tilmaamo ismaamulka Wajeer ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso in xog ogaal uusan u ahayn dhammaan xaaladaha ka jira ismaamulkaasi oo ka mid ah meelaha ugu nabadgelyada badan guud ahaanba dalkani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.